Carruurta isku kaadiya habeenkii iyo qaabka loo daaweeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta topic muhiim ah kaasoo waalidiin badan ay u baahan yihiin, waana caruurta habeenkii isku kaadiyo iyo qaababkii loo xalin lahaa. Gogasha ilmaha iyo dharkiisoo qoyan, ilmo ceebeysan iyo waalidiin xanaaqsan waa wax ka dhaca guryo badan oo qoysas ku nool yihiin. Waxaa meesha ku jirin in laga walwalo inaan ilmaha si fiican loogu tababarin isticmaalka musqusha, ama in laga shakiyo in ilmuhu ka caajisayo inuu musqusha tago habeenkii. Mar walba waxaa muhiim ah in maskaxda lagu hayo in gogosha uu ilmaha ku kaadiyo habeenkii in ay caadi tahay oo ka mid tahay korriinka ilmaha. Guud ahaan caruurta ka yar 7 sano oo gogosha ku kaadiya habeenkii waa wax caadi ah, oo weli ilmuhu uma bislaan inuu xiriiriyo maskaxdiisii iyo kaadi haysta oo ah meesha lagu keediyo kaadida. Caruurta qaar ka mid ah marka ay 4ta sano jiraan ayay joojiyaan inay gogosha ku kaadiyaan. Haddii ilmaha uu ka weyn yahay 7 sano, sariirtana uu ku kaadinaya habeenkii isagoo aan ogeyn, taas ayaa ah in laga walwalo oo loo raadiyo xal. Haddaba in ay sariirta habeenkii ilmaha ku kaadiyaan waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Waa midda koowaadi, in ilmaha marka uu gaaro 6 ilaa 7 sano weli gogosha uu ku kaadinayo. Noocan waxaa inta badan keentaa in ilmuhu waalidiintiisa uu ka dhaxlo hidde-side sabab u ah in gogosha la qooyo. Si kale haddaan u dhaho, ilmaha wuxuu ka dhaxlay ciladan waalidiintiisii oo waagii ay yaryaraayeen sidan oo kale ahaa. Ama midda labaad oo ah in ilmaha uu joojiyey inuu isku kaadiyo, laakiin 6 bilood kadib uu bilaabo cunugii haddana inuu gogosha qooyo ama isku kaadiyo. Badanaa tan waxaa keento dhibaato caafimaad ama maskaxiyan. Cunugii inuu isku kaadiyo ayuu joojiyey, haddana 6 bil kadib ayuu bilaabay. Arrintan waxaa keentay dhibaato caafimaad ama mid maskaxiyan ah. Haddaba sababaha caruurta u keento inay isku kaadiyaan, maadaama hadda laba qayb loo kala qaado aan sheegnay, haddana sababaha keeni karo. Sababaha keena in caruurta sariirta qooyaan waa ay badan yihiin, waxaana ka mid ah: 1, dhaxalka. Dhaxalka oo la aaminsan yahay in caruurta gogosha qooya iyagoo jiifa inuu keeno hidde-side ilmuhu ka dhaxla waalidkiis. 2, kaadi haysta oo la daahda qaangaarnimada. Kaadi haysta oo ah kiishka lagu kaydiyo kaadida ayaa qaar ka mid ah caruurta sidii la rabay ugu qaangaari weydaa. Waxaana jira xiriir ka dhexeeya maskaxda iyo kaadi haysta oo ah in maskaxdu amarto marka ay munaasabka tahay in la saaro kaadida ku jirta kaadi haysta. Qodobka saddexaad waa antidiuretic hormone oo ah hormoon la sii dayo marka uu qofka jiifo, kaasoo kaliyaha u sheega in aan la samayn kaadi inta la hurdo. Haddaba qaar ka mid ah caruurta lama sii daayo hormoonkaas, sidaas awgeed waxaa la sameeyaa kaadi badan oo gogosha qoyn kartaa. Qodobka afaraad, caruurta hurdada weyn oo ah kuwa gala hurdo aad u qoto dheer oo ay adag tahay xitaa in si fudud lagu toosiyo. Qaar badan oo ciyaalka isku kaadiya ayaa ah kuwo hurdo culus gala. Qodobka shanaad, kaadi haysta oo yar oo keenta in markiiba ay maskaxda ku wargeliso inay buuxdo. Qodobka lixaad waa calool istaagga oo keena in saxarada adag ee ku jirta mindhicirka weyn ay riixda kaadi haysta xilliga la hurdo, dabadeedna si kontarool la'aan ah kaadidii loo soo fasaxo. Qodobka toddobaad waa aad ayuu muhiim u yahay, waa walwalka iyo isku buuqa. Caruurta ayaa la aaminsan yahay inuu qayb ka qaato dhibtan. Caruur badan oo waalidiintoodii ay kala tageen ama cabsi kala haysa ayaa la ogaaday in uu ku dhaco gogol qoyan ama isku kaadinta. Iyo qodobka sideedaad oo ah cudurrada ku dhaca habdhiska kaadi mareenka, iyana waxa ay keeni karaan gogosha inay ilmaha qooyaan ama inay ilmaha isku kaadiyaan. Haddaba qaababka loo daaweyn karo ama qaababka loola tacaali karo.
Marka ugu horeyso, waalidiintu waa inay xaqiiqsadaan in uu jirin cunug si kas ah ama si caajisnimo ah gogosha u qoynaya habeenkii. Waa in la aaminaa inay jirto sabab ka weyn awoodda ilmaha oo keenaysa gogol qoynka ama isku kaadinta ilmaha. Caruurta yar waxay dareemayaan ceeb iyo fadeexad marka lagu ogaado in sariirtoodu qoyan tahay ama ay isku kaadiyeen. Haddaba ilmaha waxay u baahan yihiin in loo garaabo oo la dareensiiyo in dhibaatadani ay tahay mid caadi ah oo caruurnimada keento oo iskeed u istaagayso. Waalidiintu waa in aysan canaananin ama aysan garaacin ilmaha, maxaa yeelay cunugan waxaa laga yaabaa inuu mar horeba walwalsanaa oo si xataa ay dhibaato ku hayso isku kaadintan. Haddaba isticmaal qaababkan aan kuu sheegayo, taasoo ka hortagayso in ilmuhu isku kaadiyo ama gogosha uu qooyo. 1, ku dhiirageli ilmahaaga inay kaadiyaan intay seexan habeenkii. Cunuga markii uu seexan rabo, ku qasab oo u sheeg inuu kaadiyo. 2, yarey cabitaanada caruurta ee habeenkii inta aysan sariirta tegin. Waxyaalaha biyaha ah waa inaad ka yareysaa ama cabitaanka cunuga markuu sariirta tegi rabo. 3, yarey isticmaalka shaaha, shukulaatada iyo soodhada habeenkii. Shaaha iyo shukulaatada iyo soodhada habeenkii ka yarey cunuga, haddaa ka joojin kartidna ka jooji. Qodobka afaraad, ku dabool joodariga ama gogosha ilmaha bac. Joodariga bac ama maro wax u saar. Qodobka shanaad, haddii intaas ku joogsan waayo, waa inaad dhakhtar toos ah geysaa si loo siiyo daawada ku habboon. Laakiin marka hore qodobadan sameey. Haddii ay ku suurto gasho oo Alle subxaanahu watacaalana ku haleeshiiyo, ilmaha waa ay ka joogsan doontaa kaadida. Hana ku qaylinin ilmaha, hana canaananin, tartiib wax ugu sheeg. Laga yaabo asba in ay ku hayso dhibaato aada u weyn oo maskaxdiisa ka fikirto mar walba sidii waxaan uga joogsan lahaa. Laga yaabo xaalad caafimaad inay tahay, laga yaabo xaalad ilmanimo inay tahay. Hadduu aada yaryahay cunugaada, wuu uu ka bogsan doonaa. Tartiib, qalbiga ha ka jabinin, wax u sheeg, u tusi arrintan inay tahay arrin xun. Habeenkiina intuusan seexanin ka taxadar oo soo kaadisii, shaaha iyo waxyaalaha biyahana ka dhaaf. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Waan filayaa topic-geena maanta inaad ka faa'iidaysateen. Haddii uu jiro topic ama su-aal aad qabto oo jeclaan lahayd in muuqaal laga soo sameeyo, qaybta hoose commentiga igula wadaag, waan tixgelin doonaa fikradaada iyo commentigaaga. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir channelkeena. Haddii aad horey noola joogteen, waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.